Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah loogu daafuray mashruuca Getphone oo ah hindiso cusub oo bulshada Soomaaliyeed loogu fududeynayo helitaanka moobilada casriga ah. Mashruucan oo iska kaashanaya shirkadda Hormuud Telecom iyo Getphone ayaa ujeedadiisu tahay in la ballaariyo isticmaalka tiknoolajiyadda casriga ah, isla markaana la yareeyo caqabadaha dhaqaale ee hortaagan helitaanka smartphones-ka. Xafladda daafurka waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsato, wakiilo ka socda hay'ado caalami ah iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha furay CEO-ga shirkadda Hormuud Telecom, Cabdirashiid Cali Ceenaanshe, isagoo si diiran usoo dhaweeyay martida kasoo qayb gashay xafladda, islamarkaana ka hadla muhiimadda mashruucan uu leeyahay kobcinta adeegyada dijitaalka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka.
Munaasabadada maanta aad soo maamuusteen ee runtii macnaha weyn inoogu fadhida Soomaaliya, saa la socotaan, sanadihii u dambeeyey waxay gaadhay horumar la taaban karo oo ku saabsan fidinta isgaarsiinta. Hase yeeshee, maanta cabirka dhabta ah ee horumarku ma aha helitaanka shabakad network ee waa helitaanka fursad in la helo. Fursaddaas dunida maanta waxay ka bilaabataa taleefon casri ah, smartphone. Telefoonka casriga ihi ma aha oo keliya qalab, waa furaha waxbarashada, waa dariiqa ganacsiga, waa aaladda kobcisa adeegga maaliyadeed, waana xiriirka qofka ku xidha adeegyada muhiimka ah ee nolosha. Marka maanta qofku hadduu haysto smartphone, hadduu haysto, waxa weeye noloshiisu wax badan baa qabsoomaya macnaha. Waxaynu marka ognaho si fiican ula soconnaa maalgashiga ka dhacay dalka, shabakadaha network isgaarsiin la sameeyey iyo dadku si ay uga faa'iidaystaan way kooban tahay. Dad badan ayaan helin fursad ay uga faa'iidaystaan adeegga isgaarsiineed ee la sahlay. Sababtuna waxay tahay waxay waayeen accesska inay helaan smartphone. Mudanayaal iyo marwooyin, hindisaha marka maanta aan daahfurayno waa jawaab wax ku ool ah oo arrintaa lagu wajahayo.
Maamulaha guud ee shirkadda Getphone, Cumar Cabdi Maxamed, ayaa sheegay mashruucan uu yahay fursad muhiim oo u suurtagelinaysa bulshada Soomaaliyeed in si fudud ugu xirmaan tiknoolajiyadda casriga ah.
Shirkadda Getphone Soomaaliya waxaa loo asaasay inay u adeegto danyarta Soomaaliyeed, dhammaan guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka danyarta ah ee aan awood u lahayn inay hal mar jeebkooda lacag ka bixiyaan si ay ugu gataan telefoon smart ah oo casri ah. Waxaana sabab u ah in dadkaas ay gadan waayaan income-ka dalkeen oo hooseeya iyo telefoonka smartka ahaa oo ka mid noqday waxyaabaha daruuriyaadka ah ee maalinlaha ah. Sidaas darteed, shirkadda iyada oo tixgelinaysa baahida loo qabo telefoonkaas, waxa ay heshiis la gashay lana shaqeynaysaa shirkadda Hormuud oo ah ayada shirkad Soomaaliyeed oo muddo ka badan 30 sano ku dhowaad ka shaqeynaysay mataqaanaaye isgaarsiinta, horumarinta isgaarsiinta waddankeena Soomaaliya, oo shaqo adag ay ka qabatay, oo xaqiiqdii haddii shirkaddaas Hormuud aysan shaqada ayada qaban lahayn ay Getphone ku adkaan lahayd inay xataa fikrad ahaan ku fikirto fikradda maanta aan meeshaan u fadhino. Waxaan sidoo kale samayn doonaa insha Allah in shirkadda Getphone ay bixin doonto adeeg uu ka mid yahay telefoon casri ah oo wata mataqaanaa internet free ah iyo daqiiqado ku hadal ah oo free ah, qofka Soomaaliga ah ee aan awoodda badan lahaynna uu iskaga bixin karo si maalinla ah.
Qeybaha kala duwan ee mas'uuliyiinta kasoo qayb gala madasha ayaa sidoo kale ka hadla munaasabadda.
Xafiiska dowladeed wuxuu kugu dhex imanaya gurigaaga iyo qolkaaga iyo telefoonkaaga. Safarkaana ragga Hormoodii ay ka mid yihiin inta la halmaasha ayaa nala geli doona. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta aydan baaci mushtarigun ka hadlayna, bal adeegii bulshada iyo muwaadinkiina qof walba inuu wax faa'iidaa la rabaa, baaci mushtarigu faa'iido, dowladduna waxay ka faa'iidaysaa dad badan ay cashuurto ama ay xukunto oo nabadda iyo dowladnimada uga warranto iyo dimuqraadiyaddan hadda aanu iib gelin aad ogtihiin ayaa la rabaa. Magaalada Baydhaba hadda xisbiyadii iyo 300,000, 400,000, 500,000 baa isdiiwaan geliyay. Haddaan mashiino yaryar la geyn lahayn oo waraaqa la geyn lahaa, de waraaqahaasi kuwo meel gaadhay may noqdeen, laakiin teknolojiyaddu waqtigii bay soo ururisay. Weliga gobonnimaan idin rajeynaya aad iyo
Of the digital transformation for the country. At the end, I wish my partner GetFon. I wish my biggest customer, Hormuud, in this country, we can together to help the people to enjoy the digital life with our GetFon solutions, with our device finance solutions. Thank you, thank you so much.
Marka howshan Hormuud, shirkadda Hormuud, moogtahay, shirkad la wada leeyahay, waayo qof kastoo Soomaaliya sheega kara. Marka waa hooyadii kambaniyada, waa innovation driven company oo mar kasta waxaa la yidhahdaa afkaaraha waddankan ayaga horseeda keenta. Marka modelkan hadda ay saacidayso runtii internet markaan priceka fiiriyey waa saacidaad, laakiin waxay fududeynaysaa scale inuu businesskan noqdo ama dadka ay si business u weynaado, maxaa la accesska uu si scalable uu noqdo. Waxaana aad u taageersanahay inay howshaan la riixayo. Aniga dadkeena dhaqaalaha ka shaqeeya waxaan aad u jecelnahay in waxa innovationska iyo ganacsiga la keenayo inuu noqdo wax ku xiran aidka ama taageero ku xiran. Marka in dadka la siiyo ama ayaga ay servicekan qaataan, waxyaabaha dadka u riixnoo la rabo in qofka Soomaaliga iyo dowladdaba isku tashtaan, ay xoolahooda maalgashtaan.
Marka runtii horumar weeye. Horumarka ka weyn oo maanta aan hiigsanayno waxaa waaye in smartphone la helo oo waxbarashadiina meel walba wax looga barto, adeegyo badan lagu isticmaalo, camera oo noqdo, yacni ayaan maantana maraynaa. Marka insha Allah kuwa kasii ballaaranna waa imaan doonaan.
Qorshaha mashruuca ayaa in 2 milyan oo moobeelo casri ah la gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed 4ta sano ee ugu horeyso, taasoo si weyn uga qayb qaadan doonta kobcinta helitaanka internetka, horumarinta ganacsiyada yaryar iyo guud ahaan dhaqaalaha dijitaalka ee dalka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *200.